Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad janalkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub, asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Haddii uu waagu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nimcadaasi markaasi uu ku siiyey. Markuu waagu noo baryana afkeena aa barno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru in aan dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo nicmada markaasi uuna siiyey. Waa mahadsantihiin walaalaha qaar iisoo qoraayo goormee ayaan mar kale wejigaaga arki doonaa. Insha Allah biidnillaah waad arki doontaan, laakiin sababo jira awgeed ayay ii suurtageli weyse inaan soo fadhiisto oo kaamirada rakibto wejigaygana aa aragtiin. Insha Allah biidnillaah xilligii Ilaahay ugu talagalo oo ii suurtageliyo ayaan dib ugu soo laaba doonaa inaan sidaydii caadada ahayd qisooyinkeeni noogu wado insha Allah biidnillaah. Idinkana waxaan rajaynayaa intaa ay jirto fatradan yar ee aan rabo inaan sida tan intaan idinka wada maqnaa lahaa aan janalka kusii wado inaad iigu dulqaadan doontaan insha Allah. Waa mar kale iyo qiso kale oo caado cajiib badan. Qisadaani qalbiga ayay xanuujinaysaa, balse intaanan ayada u gudagelin waxaa kaloo jirta qiso kale oo ayaduna layaab badan oo ama kaag badan ama dhacdo la sheegay inay ka dhacday dalka Tuunis oo aan rabo layaabkeeda iyo ama kaageeda inaan idinla wadaago. Dalka Tuunis waxaa ka dhacay ayaa la leeyahay qiso ama kaag badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa laba lamaane oo isqabay, ninkii intuu gurigii kusoo laabtay ayuu sawjadiisii wuxuu ka dalbaday in labadeeda indhood ay siiso ayadoo raalli ah. Waxaa la yidhi nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban, war sidee labadeyda indhood kuu siiyaa? Ilaa markii dambena meeshii dagaal ayaa ka dhacay. Ugu dambeyntiina gabadhii labadii indhood ayuu kala baxay. Mar alaale iyo markay boolisku soo qabteen oo ay su'aalo weydiiyeen iyo sababta ku kaliftay in qofkan bini'aadanka xaaskiisii uu weliba 2 sano keliya kaamila uu qabo inuu labada indhood kala baxo, wuxuu sheegay in nin saaxira uu u sheegay haddii labada indhood ee xaaskiisa uu u keeno inuu taajir ka dhigi doono. Taajir bimacna alkalima taajir. Ogow adduunyada intaa joogtid wax walbo waa aad arkaysaa. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahay ayaan ka magangelaynaa. Taasi ma ahan qisadeenna caawa. Qisadeenna caawa waa mid qalbiga xanuujinaysa. Waa qiso dhammaadkeeda laga yaaba inaa aad ula murugootid. Sanadku markuu ahaa 1995-tii waxaa dalka Falastiin ku noolaa nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabay Cabdira'uuf, khaasatan Naablus. Ninkaasi ama wiilkaasi wuxuu ahaa ama qisadiisu ay ku bilaabatay wiil dhalinyaraha oo kasoo jeeda famil aad macruuf oo ah aad loo yaqaano. Wuxuu ahaa nin dhalinyara oo waxbartay, balse dalkiisii hooye ee Falastiin wax shaqaa ka waayey. Wuxuu go'aansaday inuu dalka dibaddiisa ku noolaado, haddii ay noqon lahayd shaqo iyo inuu mustaqbalkiisa sii hormariyana inuu halkaasi kasii wato. Cabdira'uuf wuxuu go'aansaday inuu dalka Austraaliya qaab tahriiba ku galo. Ugu dambeyntiina waa ay u suurta gashay, waxayna nolol uga bilaabatay halka iyo Austraaliya. Meeshii ayuu wuxuu ku noqday qaxooti. Muddo kadibna wuxuu qaatay baasaboorkii ama sharcigii uu markaasi shaqo ku raadsan lahaa. Noloshu aad ayay isugu toostay, falilaahi alxamdu. Sidii uu rajaynayay ee si ka wanaagsan ayaa Ilaahay subxaana watacaala u suurtageliyey. Waalidkiisii iyo ehladiisii uu ka tegana wuxuu bilaabay inuu dib dee usoo milicsado, dhaqaalo usoo diro, uuna noqdo wiil maqnaashihiisa ama bixitaankiisii aad loogu farxay. In muddaa Cabdira'uuf markii uu ku noolaa dalka Austraaliya ayaa waxaa dhacday inay isbarteen gabar dhalinyaro ah oo Australiyaan ah. Meeshii waxaa ka dhashay xiriir jacayl, aad ayaa la isugu soo dhowaaday. Ilaa ugu dambeyntii xiriir qoto dheer kadib Cabdira'uuf iyo gabadhii waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Halkii ayuuna Cabdira'uuf wuxuu ku guursaday gabadhii ajnabiga ka ahayd ee kasoo jeeday dalka Austraaliya. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu labadoodaba uu siiyey gabar, gabadhaasoo Cabdira'uuf uu ugu magac daray ama uu yacni magaceeda ka dhigay magac carbeed oo lagu magacaabay Yaasmiin. Mar alaale iyo markii Yaasmiin ay u dhalatay ayaa waxaa dhacday in muddaa markay kasoo wareegatay gabadhii ay kortay dhowr sano ay jirto in naagtii ajnabiga ahayd ee iska soo jartay nolosha inaa kula sii wato ma rabo, waxaana go'aansaday in aniga iyo adiga aan kala tagno. Wuu la yaabay, haddaa gabar noo dhalatay, mustaqbalkeena haddaa kow noo yahay. Ilaa wuxuu isku dayey sidii uu xaaskiisa u cesho lahaa, laakiin macal asaf waa ay ka diiday, go'aankeedii ayayna ku adkaysatay. Ugu dambeyntiina wuxuu yidhi xor ayaa tahay, sidii ayayna ku kala tageen.
Cabdira'uuf iyo gabadhii Australiyaanka ahayd. Gabadhii u dhalatayna waxay tiri, gabadhaada waa ku siinaya, ma kugu qashqashaadi doono, adigu korso, meel alaale iyo meeshaa rabtidna la gal. Sidii ayuu Cabdira'uuf wuxuu dhexda ugu xirtay siduu gabadhiisii u korin lahaa, gabadhiisaas oo ugu magac daray Yaasmiin. Yaasmiin waxay ahayd gabar aad u qurux badan, aad indhaha dadka u soo jiidata. Weliba mar alaale iyo markii da'deedu ay soo gaartay 15-ka sano, quruxdeedu aad ayay usii siyaaday. Cabdira'uuf waxaa u bilaabatay welwel, maadaama gabadhiisa ay ku dhalatay dal marka dhinac loo fiiriyana ajnabi ka ah, marka diin loo fiiriyana ay kala diin yihiin. Wuxuu aad uga fakari jiray, aadna uga welweli jiray gabadhaada mustaqbalkeeda berito soo noqon karaa, waa dhimo kartaa, waa dheeraa kartaa, wax walbaa kugu dhici karo. Halkan haddii ay kusii barbaarto, dhaqankii dadkaaga ma taqaano, deegaankeedii iyo halkii ay asal ahaan kasoo jeeday ma taqaano, halkan ayay ku dhalatay, talow mustaqbalkeeda siduu ahaa doonaa? Maalinba maalinka kasii dambeyso wuxuu ka fakeri jiray gabadhiisa sidii uu u badbaadsan lahaa. Ugu dambeyntii waxaa kusoo dhacay si tartiib tartiib ah inuu gabadha u baro dalkeedii aabbo ama dalkeedii hooye, yacni dalkii ay kasoo jeeday ee Falastiin, dhaqankii reer Falastiin, ehelkeedii, maadaama hooyadeed aysan dib ugu soo noqon ilaa ay 15 sano ka gaartana, wax abtiya uusan soo raadsan, hooyadeed wax la dhashay, wax habaryara intaba, yacni firkii hooyadeedoo dhan aysan soo raadsan. Wuxuu ku fakeray marka, beri waa dhimo kartaaye, gabadhan adeeradeed, ilma adeeradeed, ehelkaaga iyo firkaaga iyo faracaaga waa inaad soo bartid. Wuxuu mar alaale iyo markii samarka la gaaro, xilliga fasaxyada, uu gabadhiisa keeni jiray dalka Falastiin si ay u barato adeeradeed, ilma adeeradeed, eedayaasheed iyo dadkeeda iyo dalkeedaba. Sida ayay mar walba waxay kusoo geli jireen sanad walbo markii fasaxyada la gaaro dalka Falastiin. Halkii ayay Yaasmiin waxay ku baratay inay adeero leedahay, ilma adeero leedahay, eedooyin leedahay, dad adigu kala duwan, dal kale, adigu nolol nooc kale ahoo markaasi aabaheed uu ku qanacsanaa ayaa u bilaabatay. Sanad walba marka sidii ayay waxay ku imaan jireen Falastiin. In muddaa markii ay Falastiin imaanayeen sanad walba markii la gaaro xilliga fasaxa, Yaasmiina xilligan ay tahay gabar weyn oo da-du usii korayso oo waqtigu waayuhu ay isguraayaan, ayaa waxaa dhacday wiil dhalinyaro ah oo Cabdira'uuf uu adeer u ahaa kuna noolaa Falastiin inuu aad u jeclaaday gabadhii adeerkiis Cabdira'uuf uu dhalay ee lagu magacaabay Yaasmiin. Mar alaale iyo markii uu is arkay inuu jecel yahay ayuu haddana wuxuu ku fakeray, waxaa tahay nin hadda ardaynimadii dhameeyey, wax shaqaama haysatid, arnihoo gabadhan iskuma qalantiinoo gabar Australiyaan ahoo halkaa ka imaatayoo noloshu isugu toosantoo gaarigeeda cad ku socoto, aabaheed ninkaa dhaqaalaha leh yahay, yaanan warkaa lagaa maqlin. Laakiin jacaylkii uu maalinba maalinka kasii dambeysa gabadha usii qaadayay waa uu kusii siyaaday, ilaa markii dambena uu adkeysa waayey. Wiilkaasi dhalinyarada ah waxaa lagu magacaabayay Seef, sorry, waxaa lagu magacaabaya Seef. Seef markii dambe wuxuu go'aansaday inuu aabihiis la sheergareeyo una sheego inuu aad u jecel yahay gabadha adeerkiis uu dhalay. Aabbihii lama uusan labalabeyn, lamana uu cabsane, ilaan waxaa la yidhi adeega ma cabsada, ninkiisaa cabsadee. Wuxuu maalin maalmaha kamid ah taleefan gareeyey, no, ma taleefan gareynin, xilli ay fasax Yaasmiin iyo aabaheed ku imaadeen dalka Falastiin, wiilkanuna uu xilligaas ku beegay, ayaa Cabdira'uuf iyo waxaa isla fadhiistay walaalkiis markaasi oo ka hadlayay ama rabay inuu u sheego mowduuca wiilkiisa Seef. Markay isla fadhiisteen wuxuu yidhi, walaalkay Cabdira'uuf uu soo dhawow, dabcan dad walaalaha nahay, haddana wiilkaygii wuxuu jeclaaday oo jeceyl xaddhaafa u qaaday gabadhaadii Yaasmiin, see u aragtaa haddii gabadha iyo wiilka a isku guurino? Markaasa aabbihii wuxuu la soo booday, alla anigaa nasiib badan, ma wiilkaygii ilaaha yacni wiil iiga dhigay, maadaama ilmo kale aan dhalin, walaalkeeya ii dhalay, adigoo walaalkeeya ii dhalay, ma gabadhayduu jeclaada? Warniyo wuxuu dhahay, gabadhan dhaqanka iyo diinta iyo say u barataa inta u keeni jire, haddiiba ay ina adeerkeed helayso, anigaaba nasiib badan, waa aan siisanayaa, wax aan ka qabana ma lahan. Laakiin wuxuu yidhi, walaal macaane, ninku dee ma shaqaysto, waxba ma haayo, waxba iskuma haaye, sidee u aragtaa, nin faramaran miyaa gabadhaada la sii karaa? Warniyo wuxuu yidhi, dhaqaale ilaaha haayo, anigaba anoo faramaran ayaan Falastiin ka tegey, maantana waa kaasaa dunidu isuukay dabadhaceedo, adduunyadu waa harka labadiisa gelin, anigaa wiilkan gacan qabanayo, anaa shaqo u raadinayo, anaa wadanka ka bixinayo, anigaa Austraaliya geynayo, gabadhaha ii guursado, waana ku qanacsanahay, gabadhaydana waa la sheergaray doonaa. Dee ninkii aad ayuu u farxay walaalkii siduu usoo dhaweeyey. Ugu dambeyntiina wiilkiisii oo wadnaha farta ku haayo oo le talow adeerkaa maxaa kasoo yeeri doono Ayaa aabbihii uu imaaday. Hey aabba, kheyr sheeg. War wuxuu yidhi, qalbiga qaboobsoo, nasiibaa leedaho. Adeerkaa markaan iri gabadhaadii ayaa wiilkaygii jeclaaday, aada ugu farxo. Wuxuu yidhi anaa u guurinayo. Wuxuu yidhi marka hore waa inaan isku mehrinaa, kadibna aan wiilkan aniga usoo suubiyaa sidii uu dalka Australia ku tegi lahaa, sharci yani qaab uu ku geli karo sharciga aan u sameeyaa. Kadibna markuu isugu tooso uu dhaqaalo sameeyo, uu labadiisa lugood ku istaago, gabadha asagu ha guursado. Wallaahi wuxuu dhahay waa nasiib badanahay. Sidii ayaa gabadhiina loogu sheegay, iyaduna aaday ula dhacday, waana ay soo dhaweysay. Reerkii isagii oo dhan farxad ayaa wada saaqay. Ugu dambeyntiina gabadhii Yaasmiin aheyd iyo aabaheed Cabdira'uuf waa ay laabteen oo waxay ku laabteen dalkii Austraaliya. Wuxuu bilaabay Cabdira'uuf in uu wiilkii u raadiyo qaabkii uu ku keeni lahaa, laakiin macal asaf adduunyadu sida ay kugu qurux badan tahay ayaa waxaa suurtagala mararka qaar wax aadan filayn inay kugu dhacaan. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo la qabanqaabinayo in la keeno wiilkii gabadha tan laisku soo mehriyey, waana laisku soo mehriyo Yaasmiin iyo Seef xilligii ay ku sugnaayeen Falastiin ayaaba laisku soo mehriyo, waalidkood waa isi soo siiyeen. Waxaa dhacday marka aabbuhu maalin maalmaha ka mid ah inuu ka war helay gabadhiisa inay xanuunsanayso oo maalinba maalinka kasii dambeyso ay matagayso, xaaladeedu xaal tahay, ilaa markii dambena uu ka yaabay isbitaal uu geeyey. Laakiin macal asaf mar alaale iyo markuu isbitaalkii geeyey waxaa loo sheegay in gabadhiisu ay la nooshahay ama xanuunka kusoo booday uu yahay cudurka kansarka. Ilaah wadaan kaa magan galnay annaga iyo intii islaanaba. Aabihii aadu u walwalay, waxaa u bilaabatay murug fara badan, ilaa markii dambena gabadhii isbitaal ayaa sidii loo dhigay. Wuxuu go'aansaday marka inuu xaqiiqada u sheego wiilkii uu adeerka u ahaa. Wuxuu maalin maalmaha ka mida soo taleefangareeyey walaalkiis, wuxuuna u sheegay in arrinta tan wiilka aanan laga qarin oo loo sheego gabadhii ay xanuunsatay lagana helay cudurka halista ah ee kansarka. Wiilkaasi asagaa khiyaar leh hadduu gabadha tan nolosha lasii dhammaysanayo iyo hadduu iska furaayo, ilaan hadda meher keliya ayaa ku dhacay. Kabacdi wiilkii Seef ahaa ayaa loo sheegay gabadhii inuu kansar ku dhacay, in asagu khiyaar uu leeyahay gabadha tan inuu guursanayo oo mustaqbal ka dhiganayo, iyo in maadaama meher keliya uu isugu dhacay uu go-aankii ama qaraarka uu qaadanayo uu noqdo inuu yidhaahdo tawakaltu cala Allah, dee gabadha tan waa aan guursanaya, inuu ka laabto. Alcumuum wiilkii jawaabtii kasoo baxday waxay noqotay nolosha inta ka dhiman ma laga yaabo in dee gabadha tan aan ka tago ama aan cudur ku naco. Aabaheed anigoo duruufaysan oo aanan waxba haysan ayuu shafka ii garaacday, marna waa adeerkay, marna waa dee gabadhii aan jeclaa aabaheed. Midda kale gabadha tan duruufa igu qaadatay, waxayna ballan ku qaaday inay sharci yacni si sharciyeysan iigu soo dacwo doonto, dacwo la ii furi doono, labadeyda lugood markaa ku istaagana aan dee ani ayadu isguursa doono. Ma noqonayo sidan kuugu lisay igumaad hambayn, waxaan noqon doonaa garabkeeda, gaashaankeeda, wax walba ay tahay iyo cudur walba oo ku dhacana aniga ayaa jecel. Gabadhani aad ayaan usii jeclaaday, keliya ma aynan ahayn gabar aan jeclahay, mustaqbalkayga ayay sii qurxisay. Aabaheedna wuxuu ii ballan qaaday inta aan labadayda lugood ku istaagayo in gabadha tan ay gabadhayda ahaa doonto. Ma maanta markay xanuunsatay oo isbitaal gashay ayaan meel cidlaa uga tegayaa? Qabarkaasi aad ayuu Cabdira'uuf ugu farxay, ilaa ugu dambeyntiina si deg deg ah ayuu fiiso ugu soo saaray, waana la waday wiilkii dhallinyarada ah ee Seef ahaa. Seef markii Austraaliya la geeyey, adeerkiis wuxuu u raadiyey guri meel asaga markaasi uu dego. Gabadhanna isbitaal ayay taalay oo waxay ahayd qof bukaan jiif ah. Halkii ayaa waxaa uga bilaabatay inuu shaqooyin iyo wax la raarraadiyo, uu yidhaahdo labadaada lugood ku istaag, nin isku filan noqo, mar alaale markaa isku filnaatidna waa kaasaa. Wiilkii yaraa ee Seef ahaa mar walba wuxuu soo booqdaa xaaskiisa, garabkiisuu taagan yahay, garabkeeduu taagan yahay, kama ag dhaqaaqo, isbitaalkuu saa ugu soo muraaqabeeya. Gabadha marka qaar isbitaalka waa laga soo bixiyaa, waxaa la geeyaa guriga aabaheed, marka qaarna isbitaalka dib loogu celiyaa oo in muddo ayay jiiftaa. Aad ayay isugu qanacsanaayeen, aad ayayna isugu faraxsanaayeen. Gabadhana markii la yiri wiilkan kuma nicin oo waxaa tahay wuu kugu jecel yahay, niyadda ayaa usii dhismatay, waayo hadduu halkaa uga tegi lahaa oo dhihi lahaa naag xanuunsan dee ma rabo cudurkaa la nool, niyad jab kale ayay ku ahaa laheed. Mar alaale iyo markii ay aragtay darteed inuu ninka kan eeraboor uga soo degtay, wadanka wadan imaaday, garabkeeda taagan yahay, niyadda u dhisaayo, madaxa u salaaxayo, dhahayo sawjadaydiyey waa ku jeclahay, anigaa garabkaaga taagan, cudur kastoo kugu dhaco waa kugu jeclahay, weligay kuma nici doono. Taasi waxay u ahayd niyad yacni dhis iyo in yadidiila nololeed gabadhaani ay kusii nooshahay. Wuxuu mar walba dhihi jiray waa caafimaadi doontaa, nolol waa wadaagi doonaa, aniguna waa sii shaqaysanaya intaa caafimaadaydid.
Waddanka sharcigaa kasii qaadanaya, mar alaale iyo markaa labadeeda lugood ku istaago oo shaqaysto oo lacag suubiyana arooskeenaa dhici doono. Ayagoo saa isugu faraxsan oo farxaddu ay kaamil tahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa lasoo taleefangareeyey ninkii Cabdira'uuf ahaa ee dhalay Yaasmiin ama Abow Yaasmiin. Waxaa loo sheegay inuu degdeg ku imaado xarun boolis oo markaasi wax xoogaa ah u jirtay. Mar alaale iyo markii uu goobtii booliiska caga dhigtay, waxaa loo sheegay wiilkii dhallinyarada ah uu adeerka u ahaa, Seef ahaa, in lix xabadood oo deg deg ah ay yacni ku fureen, kadibna goobtii ay ka carareen. Aad ayuu u qaracmay, halkii ayuu ku baroortay. Wiilkayga keliya ma ahayn, gabadhaydii oo sariir saaran uu guursan rabay, gabadhayduu niyadda u dhisi jiray, wiilkaygii halkii uu ku baroortay. Meedkii allayaa nafta looga furfuray. Ilaa ugu dambeyntiina waxaa loo ballanqaaday qofkii wiilkan dilay in lasoo qaba doono, sharcigana la horkeeni doono, isagana uu iska sabro, adduunkana wax walba ay dhici karaan. Sidii ayuu goobtii uga soo tegay, wuxuuna u imaaday gabadhiisii Yaasmiin, wuxuuna u sheegay ugana tacsiyeeyey soojkeedii qaaliga ahaa ee naf iyo nolol ay wadaagi rabeen in uu geeriyooday. Yaasmiin waxay u ahayd murug aan qiyaas lahayn, aad ayay uga murugootay wiilkii ay jecleed ay isguursan rabeen inuu adduunka dhan uu ka tegay. Ugu dambeyntii wiilkii halkii ayaa meedkiisii waxaa lagu geliyey talaajad. Booliskuna waxay bilaabeen in ay si daqiiqa u baaraan qofka wiilkan dilay, cidda ka dambeyday, cidda uu cadow la ahaa ama cadaawad inuu lahaa iyo wax lamid ah. Adigu wuxuu ahaa dil aad u waxshiyeysan, sababta ka dambeysana boolisku in ay soo ogaadaan ayuu go-aankoodu ahaa. In muddaha markii ay baarayeen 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 ayaa markii dambe maalin maalmaha ka mid ah xarunta booliska waxaa imaaday nin dhalinyaro ah oo waddan kale kasoo jeedo. Ninkaasi ayaa wuxuu sheegay war booliskii oo dhan ka amakaagiyey. Wuxuu dhahay, anigu waxaan ahaa nin xaaris u ah ama dabagaloo ilaaliyo wiilkan geeriyooday. Markii la weydiiyeyna, waay aad wiilkan u ilaalinaysay, maxaa ku daba dhigay, maxaad ka rabtay, ayaa wuxuu sheegay in ninkan Cabdira'uuf la dhaho ee adeerka u ahaa wiilkan geeriyooday inuu isaga calashaankiisa u ilaali jiray, uuna yiri, ii ilaali, lacag intaas oo ah, yani intaasoo daqliyan ku siinaya. Booliskii islamarkiiba waxay ogaadeen qofka keliya ah ee tuhunku uu soo galay ama fartu ay soo gashay in adeerkan Cabdira'uuf la dhaho inuu yahay. Waa loo wacay, waxaana loo sheegay qofka keliya ee laga shakisan yahay inuu isaga yahay. Laakiin wuxuu ku andacooday mar alaale iyo markii su-aalaha boolisku ay weydiiyeen ay noqdeen, waay aad u jaajuusto, u daba socotay oo guri allaale iyo tilaabo meeshuu dhigay meeshuu dhaqaaqiyo meeshuu shaqo ka raadsadaba aad ninka kan inuu Hindi ahaayaan jeclahay Hindiyaanka aad u daba dhigtay? Wuxuu sheegay sababta ka dambeysa inay tahay in wiilkan marna uu adeer u yahay, marna aabbe camal u yahay, marna gabadhiisa uu qabo, inuu macnaha wadanka maadaama uu ku cusub yahay uu isdhehayay amuu dad xun la socdaa amuu xumaadaa amuu meelo qaldan galaa, saas liajligeedna jacayl uu u qaba aawadiis inuu u ilaalinayo. Waana midda labaadee walaalkiis inuu dhahay, ninkaas ii ilaali, wax walbaa ka suurtagala, meelo qalad ayuusan aadin, isha ku haay iyo dee waxyaabo lamid ah. Booliskii hadalladaasi waa ay ku qanceen, waxayna la noqotay wax suurtagala oo dhici kara. Ugu dambeyntiina halkii ayaa isagii wuxuu ku noqday qof markaasi aanan laga shakisanayn. Booliskii kadib waxay ku dadaaleen sidii ay geed dheer iyo geed gaabanba ugu kori lahaayeen ama ay usoo qaban lahaayeen gacan ku-dhiiglaha sida waxshinimada ah u dilay wiilkan dhalinyarada ah ee Seef. Gabadhii yareed ee Yaasmiin isbitaal ayay taallaa. Mar alaale iyo markii ay maqashay geeridii soojkeedii mustaqbalkeedii ayaa waxaa dhacday inay koomo gashay, isbitaalna ay ku aruurtay. Aabaheed oo keliya ayaa halkaasi kusoo booqda. Boolisku waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ninkii dilka wiilkan ka dambeeyey. In muddaha markii taxqiiqaadkii ama kiiskii la baarayay uu ku dhintay Sayf ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida boolisku inay ka war heleen in baabuur aanan taarga lahayn, macnaha wax aqoonsi aanan lahayn, in muddaa in lagu arkay isagu uu horyaallo guriga wiilkii dhalinyarada ah ee lagu magacaabayay Seef. Gaarigii haddii lasii dabagalay wuxuu noqday gaari markaasi uu leeyahay adeerkan lagu magacaabo Cabdira'uuf. Waxaa la weydiiyey gaarigaas wuxuu uu yahay, sababta uu halkaa u yaalay, sababta mar walba loo arki jiray. Weliba boolisku si sahla kuma aysan helin, aad ayay u raadinayeen. Taqayul gaari aanan aqoonsi lahayn, macnaha yacni taarga aanan lahayn, way adag tahay sida lagu soo helo qofka markaasi iskale iyo gaarigaas. Laakiin waxaa la ogaaday gaarigaasi inuu in badan oo kaamiradaha ku xiran dariiqada laga arkayay, in badan in wiilkan gurigiisa hortiisa lagu arkaaye. Waxay booliskii baaraan baa kiiskii daba socdaana.
Ugu dambeyntii waxaa lasoo ogaaday ninkii Cabdira'uuf ahaa in gaarigan hadda kahor uu iibsaday, asaguna uu iska leeyahay. Markii la weydiiyena dafiraad ayuu soo istaagay: anigu wiilkaa ma dilin, adeeraan u ahay, igama suurto gasho. War wiilkan wuxuu iga hayaan basahal ahayn, gabadhayduu qabay, walaalkeeyaa dhalay, adigu wax yacni caqliga biniaadanka uu qaada karo, yacni igama suurto gasho inaa marna wiil gabadhayda qabo, marna walaalkay uu dhalay inaa dilo, ma iga suurto gasho. Haddana saastay tahay, qofka keliya ee laga shakisan yahay asagu u noqday. In muddo ah markii sheekadii aad isugu cakirneed oo la gara waayey dilka qofka rasmiga ah ee geystay, ayaa maalin maalmaha ka mida boolisku waxay go'aansadeen in isla gabadhan Yaasmiina ahee dhul-aalka ahee sariirta saaran in ayada su'aala la weydiiyo. Maalin ayaa booliskii gabadhii usoo dhaadhiceen, waxayna ugu imaadeen isbitaalka. Waxay dhaheen: anagu su'aalo badan oo ku oomiyo ama ku siciyo kuma weydii doono, xaaladaadana waa kugu ixtiraamaynaa. Haddana saastay tahay, waxaan rabnaa dilka ninkii ku qabay ee mar dhow aad nolol wadaagi rabteen in aan ogaano. Gabadhii waxay bilowday inay oydo, qiirooto, ilaa booliskii ay waqti siiyeen. Ugu dambeyntiina waxay ka shanqarisay qiso aad u xanuun badan. Waxay tiri: ninkan aad ayaan isku jeclayn, aniguna waa jeclaaday, asalkiina asagaa i jeclaaday. Waxaan kasoo waday dalkii hooyo, halkan ayaan keenay. Waxaa dhacayay tiri, markaa anigu inta badan isbitaal ayaan horta jiifaa. Waxaa dhici jirtay in mararka qaar isbitaalka la iga soo bixiyo oo guriga la i keeno. Wiilkaasi wuxuu igu soo booqan jiray guriga. Markuu xanuunkaygii aad u sii siyaaday ayaa waxaa dhacday hooyo xun oo aniga i dhashay inay guriga imaan jirtay. Booliskii marka mar alaale iyo markii ayba ogaadeenba in gabadha tan hooyadeed ay iyaduna guriga imaan jirtay, ayay isla markiiba waxay raadiyeen gabadhan Yaasmiin ah hooyadeed. Waxay bilaabeen, maadaama gabadhu ay hadashay oo dee waxyaabo markaas boolisku uu ka shakiyey ay ku hadashay, inay raadiyaan gabadhii hooyadeed. Kadib markii gabadhii hooyadeed la raadiyey ayaa waxay ka shanqarisay arrin ama kaag iyo layaab iyo fajac dhalise. Waa marka la leeyahay nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Yaasmiin hooyadeed markay ogaatay gabadheedii inay bukaan jiif tahay oo marna isbitaal jiifto marna guriga la keenaayo, ayay waxay kusoo booqan jirtay guriga. Waxay sheegtay in muddaa markay gabadheeda soo booqanaysay inay meesha tan isku arkeen wiilkan geeriyooday ee la dilay ee lagu magacaabo Seef. Halkaasna labadooda, subxaan Allah, uu jacaylka dhex maray. Markuu jacayl dhex maray ayaa waxaa dhacday in ay ogaatay gabadhan yar ee maskiinta ah ee sariirta saaran. Aabbaheed ayay la sheergaraysay. Intaa wixii ka dambeeyana waxay tiri war iyo wacaad umahayn. Booliskii waa soo carareen, gabadhii ayay su'aalo weydiiyeen. Waxay dhaheen: qisada sida ay u jirto qofka keliya ee og waa adiga. Gabadhii ayadoo aad u ilmeynaysa, aad u murugsan, ayay qisadii bilowday. Waxay tiri: wiilkaasi waa ii imaa jiray, waa igu qanacsanaa, niyaduu ii dhisi jiray, aadaan isugu faraxsanayn, weligiisna bukaan iguma nicin. In muddaa markii aan halkan yacni iskula kulmayno uu imaanayay ayaa hooyaday waxay bilowday inay ii imaato. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in aan ka shakiyey hooyaday iyo wiilkan in xiriir uu ka dhexeeyo. Mar alaale iyo markii aan ka shakiyey ayaan aabbahay la wadaagay. Kadib aabbihii ayaa dhab la soo siiyey. Waxaa la yidhi: gabadhaadii sheekada way qiratay, daliiqadaadiina waa ay qiratay. Waxaan u baahannahay waxa jiro oo xaqiiqada ah inaad adiguna noo sheegtid oo qiratid. Aabbihii wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo ugu dambeyntii oo qirto in kiiskii asaga uu ka dambeeyey. Wuxuu yidhi: gabadhan iyo wiilkan oo isku qanacsan guriga imaadaan ayaa gabadhaydii ogaatay sirtii, waana ay ila sheergaraysay. Waa rumaysan waaye, maskaxdaydii maankayguna waa qaadan waaye. Wiilkii ayaan guri u kireeyey. Kabacdi waxaan bilaabay in gurigaas weliba aan u kireynaye. Horena boolisku waa usoo ogaadeen, kaamira iyo wax walba aan ku xiro. Gurigan waa aan ka bixiyey si markaasi waxaan xaqiiqadooda aan u ogaado, gabadhaydana niyad jab uusan igu dhicin. Waxaan soo ogaaday daliiqadaydii gabadhayda hooyadeed iyo wiilkii gabadhayda guursan lahaa inuu xiriir ka dhexeeye. Kaamirooyin iyo adduunyo aan ku xiray guriga, iyadoo sii gelaysa ka baxaysa ayaan aad u arki jiray. Ugu dambeyntiina waa iscelin waaye, waayo gabadhayda waxay yacni dareemaysay niyad jab aad u fara badan, hooyadii dhashay oo dhabarka ka toogatay. Kadibna waxaan go'aansaday wiilkaas inaan dunida dhaafiyo. Aniga ayaana dad yacni u adeegsaday, aniga ayaana dilay. Halkii ayaa aabbihii mar alaale iyo markii kiiskii uu qirtay waxaa lagu xukumay xukun qalbiga ku xanuujinaayo.
Gabadhii mar alaale iyo markii ay ogaatay aabbaheed in la xukumay ayaa isbitaalkii dib loogu celiyey. Naxdintii ay ka naxday waa shalay soojkeedoo dhintay, hooyadeedoo dhabarka ka toogatay, aabbaheedoo xabsi ama xukun uu ku dhacay. Xukunka aabbaheed ku dhacay wuxuu noqday 23 sano oo xariga. Gabadhiisii waa bukaan jiif, dhulka ayay taallaa oo sariir ayay saaran tahay. Ilaahay ma ogiyo qof kale oo u maqan haba yaraatee ma lahan. Ugu dambeyntii wuxuu ku andacooday intaasoo dhaqaala inuu dhiibi doono, laakiin qaadiga wuxuu u sheegay dhaqaale kasta uu dhiibo inaysan suurtagal ahayn inuu xabsiga ka bixi doono, 23 sanana uu xarig ahaa doono. Gabadhii ugu dambeyntii waxay noqotay gabar keligeed isbitaal jiifto, wax weheloo soo booqda aana lahayn, waalid iyo walaal iyo arxan iyo cid isbitaalka kusoo booqanayso ma lahan. Waana sababta qisada loogu bixiyey gabadhii keligeed isbitaalka jiiftay. Ugu dambeyntiina markii xukunkii aabbaheed uu soo baxay ee la yidhi aabbaha waxaa lagu xukumay 23 sano, waa wehelkii keliya ay dunida ku laheyd, isbitaalka kusoo booqan jiray, ka bixin jiray, dawadeeda iyo wax walba ogaa, xaaladaheeda la socday, wehel iyo waalid iyo walaal iyo arxan wax walba uu ahaa. Soojkeediina uu geeriyooday oo qof soo booqanayo dambena aysan rajaynaynin ayaa sidii ay ku geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto. Waa qiso qalbiga dhaawacaysa xaqiiqatan, aadna u xanuun badan. Ilaahan ka magangalaynaa, ilaahan ka magangelaynaa. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Dulucda qisadu waxay tahay qofkii si xun wax ku raadiyo inay si xun u dambeyso. Haddii halkan aad soo gaartay, min fadlan muuqaalka like ii saar. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.